Waxaan idin leeyahay, haddaad Somaliland tihiin, dhexdiinna is ogaada, dhexdiinna is ogolaada. Englishka ku maahmaaha, Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa, "Adigu is ogolow, cadowgaaga waxba kaa dhibi maaye."
Oo Soomaaliya ismay mahadin. Burbur kadib 1991-kii waa tii Somaliland gaar isu taagtay ee aayakatashi iyo qarannimo iyo in shantii Soomaaliyeed tajribadii maadaama ay shaqayn weyday oo saddexdii kaleba ay dantooda ka raaceen midnimadii aynu baadi doonaynay, inay Somalilandna xorriyaddeedii la soo noqoto go'aan umadeed buu ahaa runtii. Waxaase nasiib darro ah in dowladda Soomaaliya ka dhisan ee federaalka ah oo maamul goboleedka Puntland ee aynu dariska nahay uu yahay hooyadii aasaastay dowladda federaalka ee maanta Soomaaliya ka dhisan. Iska daa xaqa Jamhuuriyadda Somaliland inay Soomaaliya garowsatee, dowladdii goboleedkii federaalka hooyada u ahaa in maanta sida loo fogeynayo iyo sida loo neceb yahay iyo inta talada haysaa siday Soomaali usii kala geynayaan, taasaa daliil u ah. Aynu sagootiyeynaa, waanaynu soo dhawaynaynaa. Waxaynu leenahay, waxaad ka timi boqorka gurigaagii, waxaana timi gurigaagii qalbi furan iyo niyad saafiya iyo farxad iyo kalgacal iyo walaalnimo iyo derisnimo kusoo dhawow baanu leenahay. Laba kelmadood oo aada u koobkoobantii oo waqti dambe tahay umaan hadalka kusoo ururin doonaayo. 1960-kii markii Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska, hilow shanta Soomaaliyeed inay isdugsadaan oo afartii kalena la baadi doono oo Afrika oo dhan awood jirta aynu noqono oo ugu xoog weyn, ayaa raggii wakhtigaa halganimada kala gedisan hogaaminayay iyo hormuudkii iyo shacbigii ummadda reer Somaliland oo dhammi halkaa ay ku tegeen. Waxaynu ognahay wixii dhacay, waxba dib ugu noqon mayno. Oo Soomaaliya ismay mahadin. Burbur kadib 1991-kii waa tii Somaliland gaar isu taagtay ee aayakatashi iyo qarannimo iyo in shantii Soomaaliyeed tajribadii maadaama ay shaqayn weyday oo saddexdii kaleba ay dantooda ka raaceen midnimadii aynu baadi doonaynay, inay Somalilandna xorriyaddeedii la soo noqoto go'aan umadeed buu ahaa runtii. Waxaase nasiib darro ah in dowladda Soomaaliya ka dhisan ee federaalka ah oo maamul goboleedka Puntland ee aynu dariska nahay uu yahay hooyadii aasaastay dowladda federaalka ee maanta Soomaaliya ka dhisan. Iska daa xaqa Jamhuuriyadda Somaliland inay Soomaaliya garowsatee, dowladdii goboleedkii federaalka hooyada u ahaa in maanta sida loo fogeynayo iyo sida loo neceb yahay iyo inta talada haysaa siday Soomaali usii kala geynayaan, taasaa daliil u ah. Iska daa Somaliland xuquuqdeeda iyo aayakatashigeeda inay qiraane, intii Soomaali wada socotay ayaa lasii kala guraya.
Waa bixitaanoo waxaan ogahay inaan sii dardaarmayno. Dardaaranna waxaa u fiican Qur-aanka iyo xadiiska. Waxaan idinkaga tegayaa hadduu Alla idmo: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaad idinku gudihiinna is ogaataan, inaad is ogolaataan, inaad isu saburtaan. Isimada weli annagu xaggaa isimaan nidhahnaa, hogaama dhaqameedyada hadda ila jooga iyo kuway maqli doona Somaliland, in xoogga la saaro sidii looga shaqayn lahaa midnimada ummadda iyo dadkay mas-uulka u yihiin, sidii uu wasiirka u sheegay, la dardargeliyo, lagu dadaalo. Maxaa jira dheh, kulligeen waxaan ka markhaati kacaynaa waqtigii inuusan waqtigiusan ahayn, dadkuna inuusan dadka ahayn, adduunkoo dhanna weeye. Tadarur caalam baa iska jira oo teknolojiyadda dhibteeda la imaanaysa, horumarka iyo barwaaqada dhibteeda la imaanaysa, in lala jaan qaado. Waxaan idin leeyahay, haddaad Somaliland tihiin, dhexdiinna is ogaada, dhexdiinna is ogolaada. Englishka ku maahmaaha, Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa, "Adigu is ogolow, cadowgaaga waxba kaa dhibi maaye, cadow waxba kaa qaadi maaye, adigu laakiin horta is ogolow."
Taa mid weeye. Midda kaleeto waxaan leeyahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, cudurrada hadda jira ama Somaliland ama magaaladan Hargeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka dulqaado, in Ilaahay inta xanuunsanna caafimaad ka yeelo, in Ilaahay dabeesha uu ka raaciyo, in barbar Ilaahay uu ka mariyo. Caafimaad baan idinku ogahay, Ilaahayna idinkaga baryaya. Ninbaa hadda wuxuu lahaa, dee annagu halka Hartiga wey markii la yidhaahdo aan iska kaftamo, anigu intii i garanaysay inta kaleeto halkaa hadda markaan joogno Puntland, xoolaha ugu badan beeshaanaa leh, hadday kokoolada tahay iyo hadday business iyo kaleeto yihiin. Anigana wey ninka disfaanin maa ninka ka warhayo oo waardiyaha ka haya aniga wey. Waxaa idin leeyahay hogaamiye dhaqameedyadii, waxaa idin leeyahay xagga anigaa jooga oo rag kalaa jooga, halka Hartiga joogana idinkaa mas-uulka ah ee ogaada. Laakiin mid idinka yeeli maayo xagga wax ka wanaaji oo halakanna la dar yeeli maayo, Harti idinka yeeli maayo. Raalli ahaada, raalli ahaada. Hartiga wuxuu idinka tabanayo maamulka ka tirsan waa inaad insha Allah hoos u egtaan oo aad dhammaysataan. Haddaa caawinaadda nooga baahataanna waa idinla joognaayo, waa idiin imaanaynaa. Haddaad dhammaysataanna waaba sidaan doonayey iyo sidaan doonayna wey. Hadal badan ma jiro. Maalka Allah idiin barakeeyo, magaca Allah idiin barakeeyo, owlaadda iyo xaasaska Allah idiin barakeeyo. Waa ay sharafteen, Allah idin sharfo.